Fiicanahay, barwaaqo.
Xalay salligaagaa ku seexatay?
Haa.
Caawan asagaa ku seexanay.
Hada guri waa waay, soo maha?
Kii odaygii ahaa Saadiq Cagmadhiga waa wacwa waaye, waxaa umaanaa shaqay waxbuu ku maqnaa.
Haa, waa laga yaabaa.
Waa la helaa guri, waa lagu helaa guri, waxaan kuu helaynaa weliba maasha Allah oo aad fiidiyodaada waxaad kusoo duuduubato, shaqa abuur noocaa waan kuu samaynaynaa. 800 meeqa ka haysaa?
800 waxaa ka heeyaa 7.
Boqolaa ka maqan.
Haa.
Ha.
100-ka meesha alaabta waraaqa lagu soo siinaa, waa soo qaadanaya, aa u soo tuura.
Warqadda marka 100-ka muxuu yahay marka warqadda?
Yacni alaabtaada inaa oo waxaa dhahay hadda guri ma haystay aa dhahay, kadib waa kaasoo doonaya.
Micnaha carbuun waaye, lagaama gedayo.
Haa, lagaama gadayo.
Okay, marka alaabta maxay ka kooban tahay?
Waxa weeye sariir iyo kumadiin iyo madaxa sariirta iyo alloyaan beerka beerin iyo daah waaye.
Joodari iyo qaanad iyo ma lahan armaajo?
Joori way la socotaa, joori way la socotaa.
Armaajada gooni u gadanay.
Lacagta ninka wuxuu dhahay 200 oo dhahay 100 aa ii hormarsiinaysaa oo dhahay marka kale alaabta qaadanaysaa 100 kale isiinay.
Amay qaali tahay 200 hal sariir iyo kubadiin bis?
May, armaajaa la socota, daahaa la socdo.
Armaajadii weyneyd ee dharka aad gashanaysa?
Haa.
Daahidiyaa la socda?
Haa.
Kubadiinadii sariirta ku dheganaay baa la socda ee laambada la saarayay?
Haa, cagasaaraa la socoto, barkina waa la socoto.
Marka hadda waa inaan qolkii helnaa bis.
Haa, qolkii bes waaye.
Khalaas, aroosaa gelaya marka jawi degan. Wax familigu kula soo hadlay ma jiraan ilaa iyo maanta?
Haa, nafta ii keeneenbo.
Fiideoga meel dheer buu gaaray.
Haa, fiidoo nagala duwaayay arkeen, maxaa saas u samaysay dhaheen.
Hay, ayagii maa weli waxay ku leeyihiin maxaa saa u samaysa?
Haa dee, maxaa anaga wax noo weydiisa weyse?
Hay, maxaa uga jawaabtay?
Meeqaa wax niisoo weydiisanayaa dhahay, group oo igu soo darteen rabadaankii oo lasoo dhaafayay aa naqasaa qabay, marka naqasaa igu soo kacay, naqaska zaaid markuu igu soo kaco oxygen isticmaala, ma fahante?
Haa.
Isbitaalaa tagay, oxygenkii marka lagu xiray, marka ninka dhakhtarka waxaa lii dhahay in lagu baaro waaye, baaris ma haysti aa dhahay, groupkii cod ka dhigay, $9 lagu leeyahay aa dhahay, ma haysto, haddaa la rabo ha lagu xiraa lahaa, buuqa naga dhaaf.
Oo Ilaahay kula ogyahay.
Haa walaa, habeenka ma sheegayo.
$9.
$9 keliya.
Gruubka meeqa qofooda kula laltaa ku jirta?
Wax ila dhashteen adi kuwa badanaa ku jiraan.
$9 ka weyse.
Waa ka waayay.
Hadda maxay kuu soo wacayaan marka markay videoga arkeen?
Waxaan wada jooji, anaga magaceena hoos ha u dhigin, waxaasay ku jiraan magaca maxay tahay magacay sheegoyin ilmahoodaa u baahane.
Boorsaale soo maahayn aabaha magaciisa?
Boorsaale weeye, haa.
Boorsaale ha dad badan oo yaqaana ay ku dhaheen ninkaa waa la yaqaanaa, caan waay, Allah u naxariistee. Marka magaca aabahood bay ku leeyihiin miya waad naga ceebeynaysaa?
Mayahay, qabiilkaa ceebeynaysaa liidhahooyaa.
Qabiilka?
Haa.
Qabiilka iyo adiga yaa qiimo badan?
Maxaa dhah?
Adiga iyo qabiilka yaa qiimo badan?
Walaahi saasay dheheen, qabiilka hanaga ceebeynin, haddaa rabtid waxaa rabtid samey, laakiin qabiilkeena iska dhaaf. Waa ahayaa dhama ii diidan tihiin. Waxaa ahay waa sheegaya waa.
Bah awrtabala maa ka tahay Ismaaciil Saleebaan?
Maybaha Warsangelin.
Bah Warsangeli.
Haa.
Landheerayaal waa nimanka. Nimanka waxaa ka soo jeedo Dubud muu aha magaciisa ninaastiisa, raggii Puntland aas-aasay iyo jamhaddii SDF may ahayd, rag qiimalaha ka soo jeedo, ma fahantay?
Sax. Waa.
Waa Shanaan u malaynayaa reer waxaa laisku yidhaahdaa Saleebaan Maxamed baa laisku yidhaahdaayo, Ismaaciil Saleebaan waa ka mid a, soo ma?
Haa.
Niman akhyaara waa ragga, waa dad taariikh ku leh Soomaaliya iyo Puntlandba.
Waa maqlay taariikhdooda.
Qabiil faa'iido ma laha.
Waayahay, hooyadaa ma kula soo hadashay maanta?
Haa.
Haya, maxay ku dhahday?
Waxba may dhihin. Caadi leh.
Odaygii Biyamaale walaalkaa dhalay isna ma soo hadlay?
Ani TikTok waa galaa soo dhahooya ugu dambeysa cunuga fiidoo laga duuduubo waaye.
Cunugii isaga cunugaa daaweynaysa?
Haa, fiidoo laga duwa, lacag loo lacaga ku raadsiinaa laa ugu dambeysa.
Odaygaa dhahay lacagaan ku raadinaynaa?
Haa dee, 7000 aa rabaa inaan dadka ka qaado. Asi marow inuu nuuxsado, marow inuu haqiisa raadsado, dadkuu rabaa.
Odayga wiilka marka aad la rafaadayday oo aad oynaysay oo aad barooranayday oo habeen iyo maalin uu diifka kaa socda TikTok, odayga xaguu jiray oo aad wiilka ag fadhiday?
Haadha wuu joogay, wiil walaalkiisaa jirto. Ninka amriista inay soo wateen meeshaa kuu sheegaya habeenmad habeenkii inay soo wateen lacago u keenay. Lacagtii ima dhihin Sihaami hoo lacagtaaniinta ku kabo cunugaa daawadiis ka dhig ima dhihin. Lacagta walaalkiisuu dhiibaa, waxa la keenay walaalkiisuu siinaya. Wuxuu cuno wuxuu cabo
Walaalka isaga taleefon kaala soo hadla ma haystaa?
Haa, taleefona u gaday, lacagta ii aruurinaysa taleefon oo gaday, qaybna waa u heeyaa meelaa u
Okay, ma kula soo hadlay warka walaalkaa?
Haa, way la soo hadlaa.
Ha, muxuu ku sheegay marka? Muxuu ku yiri?
Waxuu waran. Wuxuu dhahay dadka waxay dhahooyeen cunuganeed fitamiinha la siiya, ani wax fitamiin maysto, waxaasoo daldalay.
Odayga lacagta deynta Biyamaal ha ka bixiyaan, reerkiisa la aado.
Haadha reerkiisa muxuu yahay? Dadka dhibka geestaaba jooga soo maaha?
Ninka soo ma xirna dhibka geysta?
Wuu xireen, dadkiisa muuraadsada nabadoono ninka leeyahay dadkiisa muuraadsada.
Ninka dhibka geystuu canuga dilay qabiilkee waa isaga?
Heer waxa waaye shanta caleemood reer daafeed waaye.
Shanta May, annaga odayga waxba nagama gelin, odagaa Biimaal waxba nagama gelin. Odagaa Biimaale cunugii aad ku soo dadaashay, aad la oynaysay, aad daweysay oo ilaa ay aaqara kala dhacday kaxaystay, annaga odayga waxba nagama gelin. Muhiimaddeena waxay ahayd walaalkaa in lagu daaweeyey. Soo hadda walaalkaa laguma daaweeyey?
Haa.
Khalaas, waajibaadkii abbaayanimo waa ka soo baxday adiga.
Waa la daaweeyey, kabniin waxaa la laba
Adiga haddaadan ahaan lahayn canuga ama uu dhiman lahaa ama lugta laga jari lahaa, labadaasay mid ahaan lahayn. Adiga haddaadan ahaan lahayn, canuga odayga uu dhalay ama lugta laga jari lahaa ama uu dhiman lahaa, tala kale ma lahayn.
Asi xitaa waa daaweeyey, lugta meel yara dhiigaa ka fadhisay, lacagaa dadku uu aruuriyey, khaliina lagu sameeyey, biniaadan dhan abaal ma lahan.
Walaalkaaga la ilaasho, khalaas, iska dhaaf odaygaas. Waaya horaa loo yihi walaal waa wixii hooyadaa dhashay. Kuwa kale dharbaaxshay kala daalayaan, faa'iida ma leh. Walaalka waa wixii caloosha kaala soo baxay, kuwa kaa naxayo, kuwa kale dan iyo meherad kama laha. Adiga saas waay, haddii kuga aaba yihiin qabiil faa'iida ma leh. Hooyada kee dhashay waa walaalka saxda ah.
Sax waaye.
Anyway.
Dhalashada.
Haa, anyway, 3400 oo qofoodaa ku daawanaysa. Horta dadka aaday ku jecel yihiin, waa inay kuu soo duceynayeen. Lambarkaagii xalay intaan ku qoray waxaa weeyaan 0617855012, Khadiijo Cabdi Cali, soo maa?
Khadiijo Cali Cabdi, sax waaye.
Khadiijo Cali Cabdi. Caawa waa labisan tahay, maasha Allah. Saacadda waa fadhidaa, calanka kaal iskaar, cilaanka sidoo kale ya.
Thanks.
Marka hal midaan kaala dardaarmayaa.
Ee abtiyo.
Lacagta waa lagu fidnoobaa.
Sax waa, beentaa maaha.
Lacagta waa lagu fidnoobaa.
Sax.
Gabadhii lowska gedi jirtay oo hadaata waxaa arkaya videogeeda la igu soo sheergaraynayo oo berideeda dabadeeda saa kaamirada uga aadinaysa. Ma fiicna, wax qurux badan maaha. Commentigan aqriyay, dadka dhan waxay soo qorayaan lacagtu faa'iida ma laha haddii qofka saan ka dhigayso. Iska ilaali kaamirada faraha badan yaa, markay kuu kala kacdo xoogaa oo nolosha aad ka baxdo.
Insha Allah abtiyo.
Yaa gabar fiican noqo, insha Allah.
Ay, dardaaranka waa qaadana.
Aad iska hees adoo taagan iyo adoo fadhiya, iska hees.
Iska buraanbur, iska gabay, laakiin xubnahaaga kaamiradaha ku qaban yaa.
Ayaa abti, diyaar weyn.
Laakiin magaalada ha kuu shidnaato.
Haye.
Waayahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta hal mar faatixadan waxaan maraynaa inuu Ilaahay caawa khayr uga dhiga gabadha. Soomaalidu waa gob, haddii ku kacaan khalaas, wax kale ma baahan. Hal mar aan faatixada horta marna. Faatixa, bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadka ugu badan ee sadaqada bixiya gabdhaha u badan. Inta isoo follow garaysay 70% waa female. Marka aan fiiriyo male, female, 70% waa female. Waxaan ka codsanayaa marka gabdhaha hooyooyinka intooda badan u badan ee Yurub jooga, gabdhaha Maraykanka jooga, gabdhaha Australia jooga, gabdhaha Carabaha jooga iyo gabdhaha Afrika iyo Soomaaliya inteeda kaleba jooga, waxaan idinka codsanayaa inaad caawa gabadhaa garab istaagtaan. Anigana waxaa idin tusayaa gabadhaas oo meel iska soo saartay, shaqaysanaysa, berrina aad dhihi doontaan gabadha caawimaadkeeda kuma aanaan khasaarin. Marka u kacaan dhihi lahaa wiilashana sidoo kale, laakiin gabdhuhu waa tiirka nolosha. Lambarka EVC gacanta ma ku haysataa aan hadda sheegaya?
Haa, waa kana.
Codka muu furan yahay?
Haa, wuu furan yahay.
Wicitaanka ma iska xirtay?
May, hadda iska xiran.
Haye.
Bismillah.
Hoyo yarlada Ilaahay ballaariyey, unkaa kuwada nool ilmahaaga weeyaan. Warka iyo aragdiyo ogadaad isaartee, addimada ku daali, hoyoy Allaha ku abaalgudo, hoyoy, hoyoy, Allaha ku abaalgudo. Waayahay, lambarka gabadha sida aad aragtaan hoosteeda, meesha iyada saaranta hoosteeda kusoo qormaya.